Reerkaana waxaan leenahay sida Switzerland ay adduunka ku tahay baad tihiine, midnimadii noo horseeda.
Dadka ama ninka la dooranayo waxaa keenta cid gaara, laakiin mar haddii golaha uu yimaado, madasha uu soo galo, wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan sanku neefloo dhan buu ka mas-uul yahay.
Dalka Itoobiyana ku soo dhowow, meel walba waa kugu soo dhoweynaa. Dadweynaha Gadabuursina meeshuu joogaba waa kugu soo dhoweynaa.
Nabadda iyo tolnimada iyo walaalnimada ka wada shaqaynanaa.
Ilaahay hayna nabad yeelo, Ilaahay cirka roob haynaga siiyo, Ilaahay cirka roob haynaga siiyo. Ilaahay dambi dhaaf iyo makfiriyo hidaayiyo hanuun iyo cis iyo taraq iyo nuur iyo nafaxaad hayna siiyo, cafi iyo caafimaad iyo caynu raxmo hayna siiyo.
Gacmadiiroloodogiyo caleen gacallada ku sida yaa ubaxa duwacan kugu daadiyo dalma ku fidshe. Beeldaajiyo kugu diirsane ugaasdaacado dulmidiida oo dayr noo noqdiyo dugsi noo haw.
Waxaa magaalada Boorama si heersara uga qabsoontay saaka xaflad ballaadhan oo loogu talagalay soo dhoweynta Suldaan Cabdilaahi Daahir Yuusuf oo ah Suldaanka Abokor Makeeldheere. Xafladani oo saaka ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladani oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu muujinayay taageerada iyo ixtiraamka iyo sharafta loo hayo suldaanka, waxaana abaabulkeeda lahaa beelweynta Makeeldheere, kuwaas oo si mugle u muujiyey kalgacalka ay u qabaan hogaamiyahooda dhaqameed. Munaasabadiina intii socotay waxaa hadallada iska daba qaatay dhammaanba madax dhaqameedkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladani lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabdilaahi Daahir Yuusuf, oo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa dardaaran iyo ducaba u jeediyey suldaanka, waxaana dhammaantood hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan u ducaynayaa, Ilaahayna waxaan uga baryayaa marka u horeysa inuu Makeeldheere dhexdiisa wanaag ka dhigo, ku xigsiiyo Samaroon gudigeyba isku daya inuu ka dhigo. Suldaan, kii lagu rayo noqo, kii loo jeclaado noqo, ha kala reebin, ha kala dirin ee wada wad kaad u tahay adeerka ilaa ka ugu dambeeya iyo wixii muslimaba.
Waxaanan ugu soo dhoweynay, ugu soo ducaynay iyaa maantana Boorama, gobolka Awdal, ayaan ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaalaa in dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa si uu intaba una barto uguna dadaalo, iskuna xidho intii itaalkiisa iyo intii aqoontiisa. Waxaan leeyahay soo dhowow Suldaan Cabdilaahi, soo dhowow Suldaan Cabdilaahi. Qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa, maskax fayow baan kugu soo dhoweynaynaa, Awdal Boora baan kugu soo dhoweynaynaa. Awal Itoobiya joogtee, maanta waxaan ku leenahay dalka Somaliland oo dhanna ku soo dhowow, dalka Itoobiyana ku soo dhowow, meel walba waan kugu soo dhoweynaa. Dadweynaha Gadabuursina meeshuu joogaba waan kugu soo dhoweynaa.
Aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan ka soo qayb galo. Waan ku soo dhoweynaynaa suldaan, waa dhaqankaagii. Weliba innagu waxyo badan baan iskaga dareennahay. Koonaan joogaa, koonaad joogtaa, inta dhexda hadday ini maqnaato innagaa matalana. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waan ku soo dhoweynaynaa. Gellin haddaad sii joogtana tan iyo kuwa ka badan baa inaan qabanno waan ku rajo weynahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa suldaan. Badda iyo tolnimada iyo walaalnimada ka wada shaqaynanaa. Wax badan baa jira iyadoo wanaagga waa kaa baada yidhi nina aakhiro dhinaca kaa mari maayo, waa runtii, dullina qaadan mayno. Wax badan baa jira, nabad iyo wanaag baan ka shaqaynaynaa, dullina qaadan mayno. Wax badan baan ka tashan doonaa. Aad iyo aad dareen gaaray aniga ii leedahay, aad iyo aad baan ku soo dhowan.
Suldaan, waxaan ku leenahay sidii ragga horeba ku yidhahaan, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii. Xilkana lagu idmaday Allah kugu asturo. Marka hore dadka ama ninka la dooranayo waxaa keenta cid gaara, laakiin mar haddii golaha uu yimaado, madasha uu soo galo, wuxuu ka mas-uul yahay dhammaan safu neefloo dhan buu ka mas-uul yahay. Wuxuu ka mas-uul yahay ciidda iyo dalkeeda uu ka mas-uul yahay. Mas-uuliyad buu halkaa ka qaadayaa, mas-uuliyaddaa dhammaanteed waxaan ku leeyahay suldaan, Allah kugu asturo.
Abaarahana Allah inaga soo jabiyo, tawfiiq iyo talasan Allah ina siiyo. Reerkaana waxaan leenahay sida Switzerland ay adduunka ku tahay baad tihiine, midnimadii noo horseeda, na horkaca. Ugaasku iyagu ka soo jeedaa waa run, inkastuu Gadabursiba u dhexeeyo, haddana waa halkuu ka soo jeeday weeyi, waa reerkii boqortooyada inoo hayay. Waxaan leenahay ininkuna madaxii baa tihiine, madaxa malahayna bukay maanta uu bogsado waan aragnaaye, halkaa nooga horkaca.
Ha la dadaalo. Nin kastaba waxaan arkaa nin qoladii soo soco, ree hebel baan ahay, ree hebel iyo qabyaaladda waxaa laysa daayo. Sidaa odayaashu yidhaahdeen, midnimadeenna ha la adkeeyo, taasay diintiina ammaanaysaa, dadnimadeenniina ku wanaagsanaan. Waxaana weeyaan xagga degmada kolka la yidhaaho Abshir baa lahaa, xaggaa daraf baan xignaaye. Anigu daraftaa iminka suldaanku ka soo jeedo iyaan anugu ku abtirsadaay oo ka soo jeednaa degmadii Toon, halkii beertaydu ahayd aan kolkaa suldaanka ku xaleema saaray. Ma ilaawi karayo. Adigana waad karaamayseen, Allah idin karaameeyo.
Daayaa la lahaaye, daayaa la lahaaye, laakiin intaa waa ku yar dare. Inagu shir gaaraan yeelanaynaa, insha Allahu, inagu shir gaaraan yeelanaynaa suldaan, shir gaaraan yeelanaynaa. Militarigii waddankaa lahaydeen gellinkan xamxam badan baa jirta, waxbaa jira. Nin lagu seexdo ha seexan baan ku leeyahay. Wuu seexday reerku. Ilaa ugaaskiina la keeno, fadhiga laga kaco, la tashado, meel la iskugu yimaado ayaan doonayaa. Aad buu uga dhawaajay Suldaan Dhawel, khayr Allah siiyo. Meel buu ka dhawaajay, wuu taataabtay, wuu dul maray, anuse waan yar saray. Haddeed halkaa usii dhaafi maayo. Waxaan leeyahay suldaan, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow. Maxaan ku idhiyay dadka Gadabuursiyaalkan iskugu yimid downa waarisa saamaxa. Roobkii waa ka dii waaye, inay dhexdeenna tahay iyo inay reebtigeenna tahay dhexdeenna mooyaane. Waar waxbaa jiro, aloolxumaa jirte. Waar waa ka roob kolkay rayadu timaaduu qaadayse. Waar ha laysa saamaxaan leehay oo ha la ducaysto. Waar wax weyn baa jira. Roobkii kalkuu gobolka Awdal yimaado ilaa Low iyo Cadda ma tiixayo, xoolihiina way baktiyeen. Waar Ilaahay aan u noqonno, hayada iyo waxyaalla wax inoo qaban maayaane, ha ducaysano, inaguna isa saamaxno.
Dowladaha waxa la yidhahdo waxa ay wax ku noqdaan xeerka waxa la yidhahdo dastuurka la yidhahdo. Qabiil bilaa xeer iyo qabiil ma noqon karo. Waxaan tala idinku soo jeedinayaa ma xeer inaanu samayno sida Gadabuursi isku haya oo xeerkii Gadabuursiga la yidhahdo inaynu curino. Dhaqaale anaa ka mas-uul noqonaya, dhaqaalo baaxusharigan ka suuro gelinaya. Ha la curiyo wixii aqoonyahan iyo wixii salaadiinihii xeerkii Gadabuursi sidii loo curin lahaa ha laga tashado, ha la curiyo, sanadkana yaynay nala dhaafin.
Aad iyo aad u tabacsanahay hadalkii Suldaan Baadiye, Suldaan Dhawalay ku hadleen ee midnimada ahaa ee meela ka soo wada jeesan ahaa, hadalkaasaan taabacsanahay. War waxaan ilaahay waxa isugu keen dambeeyey innagoo ka shirna howlaha soo qabanay waa la wada garanayaa. Suldaan Samatar baa inoogu dambeeyey shiraan iskugu nimaadno oo guud oo iskugu keen yeedhi jiray. Isagana Allah u naxariisto, naxariistana Alla ka waraabiyo. Waar dee aan isku nimaadno, aan isku nimaadno, aad iyo aad iskugu nimaadno oo wixii jira aan ka wada shaqayno oon tolka meel uga soo wada jeesanno oo midnimo aan muujinno oon danaheenna ka shaqaysano, cidda kuma duulayne.
Xeerkeennii malaha cadceeddaa duubtae waana doodoona xeerkii aan ku wada noolaanaynay. Iminkana halka waxaa lagu bishaareeyey inuu hayo Suldaan Doctor Xaddi. Kaana waynu iska hubsanaynaa oo xeer nin baa siday un la yidhaaho wada qaadan mayna, isna waan akriyaynaa, waan iska hubsanaynaa. Wax Loo wada goobjoog yahay, khaasatan qoladan oogada iyaa yar han weyno, waxay sido in dadku la wada siduun moode noqon mayse. Waxaan wada joognaan dhiganaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Suldaanka mar labaad baan soo dhawaynayaa, salaadiinta saaxiibadiiya waan soo dhawaynayaa, marti sharafta dhammaanteed waan soo dhaweyn.
Sidii uu sheegay suldaanka beelaha Dir, waar ha la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka, ha la kala saaro, yaan sallaanka lagu fuulin hadduu yidhi, hambalyaan leeyahay. Ereygaas waa erey ka dhinaa meesha. Taa waa saasaan leenahay. Sida labaad waxaan leenahay Allah ini barakeeye. Maanta madaxa ininkaa dubtay, anuu aaqil maihi, suldaan maihi, waxaan ahay un oday beelaha ka mida un baan ahay. Taa baan ku taasaan raallina weliba ku ahay.
Suldaan Cabdilaahi Daahir Yuusuf ma aha aniga nin igu cusub. Ilaa 80-adii hadda kolley waanu isgaranaynay, kolba shaqo uu hayeyba, shaqooyin badan ayuu dalkan ka soo qabtay, ha u badnaado kilalka. Kolley waa ninkaa mudakarkaa tolkuna gartay inuu ummaddan hoggaamiyo. Waxay la tahay hadallada badhna madashaa laga yidhaa, badhna minanka. Waxa madashan maanta taal keliya inaannu soo dhoweyno suldaanka, loona duceeyo xilka inuu Ilaahay ku asturo. Hadalka madashan yaalli maanta waa kaa.
Ninkii loogu jeclaa buu ahaa waktigii muxuu ahaa galbeedkaan jirnay, ninka muxuu ahaa loola tegi jiray talooyinkao dhan ee si degan uga isagu noogu dhammayn jiray buu ahaa. Suldan, waan ku soo dhowaynaynaa, Allah ku barakeeyo. Jaarrana waan nimidnay oo waan ka soo qayb galnay, waa doorashadaadii, annagu raggii tegey baan ahayn. Allah ku barakeeyo, howlaha Allah kuu fudaydiyo.
Waxaan anagu kugu dardaarayaa, maxaan ku dhahday, shaksiyan aan kugu dardaarayaa wanaagga inaad ka shaqayso, inaad ka shaqayso wadajirka, inaad ka shaqayso, maxaan ku dhahday, oo media anadan colaad marinin ee colaadda kacdo oo dhan adamiso. Ilaahayna ha kugu asturo.
Lagu idmaday waxaa weeye Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyan ku leenay. Suldaan, soo dhowow si sharaf leh oo karaamo leh oo cisilaan kuu soo dhoweynayna haddaan nahay bada sulaadiinta, caaqilada dhammaantoodba, culimaaudiinka. Waxaa weeye aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaa laydinka rabaa maantaa la nool yahay. Annagu waan idinla toosinaynaa wixii qoraal u baahan. Suldaan Doctor Professor Xadiwa kaa sheegay inuu hayo xeerkeennii, sidaa la sheegayna waa la akhriyey, wixii ka dhimanna waa lagu dari, wixii khaldanna waa laga saari. Marka waxaan idin leenahay, maantaa la nool yahay, berri lama noola. Ummadda tan ha la ururiyo, walaala ha la noqdo. Waxa weeye wixii la kala leeyahay hoosena waa la kala leeyahay, wax badan oon wada leenahaa jiree, taa ha laga wada shaqeey.
Marka waxaan odhan lahaa hadalkii aan soo yarayno. Suldaan Dhawalow waa taariikh. Maanta maalin ay ka badan yihiin garan maayo ciddii hoggaanka dhaqanku waa maalin dhaqan weeyi. Waanu idin taageeri wixii qoraala iyo wixii kale ee meesha ah. Waad arkaysaano geeska Afrika maanta koone ilaa koone oday unba dhawaaqayo isu kaalayayd haya. War bal isu kaalayna berri kaga bilaabo bilahu.
Waxaan odhan lahaa aad ha loo hahayo arrinkaa, sida horeyba loo sheegay, waxba meelahan ka soo yucuyucan ama ha dhowaada ama ha fogaadeen. Suldaanka aan soo dhaweynayna aad baan u salaamayaa si gaara, Allaha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaase laynaga rabaa in aad dib iskugu noqotaan taariikhdaa facdale, aad soo faqdaan, ummaddii aad ku hogaamin jirtaan aad ku hogaamisaan. Halkanina abtiyaashina dadka jooga ee hoggaanka hayaa waa iniga un inaad iyagiina dee aad u tagtaan oo waxyaalaha aad isku soo dhawaysaanna waa laynaga rabaayo, taasina inaga inii taallaa. Laakiin waxaan anigu marmar baan isweydiiyaa, talow ma isticmaarkii iyo Ingiriiskii way dadka aqoonta leh amba xadaaradda leh gumaysigu la dagaalamaa, dadka kale uu soo dhawaysaa, dadkaana ula dagaalama, ula kala firdhiyaa. Marka waxaan is idhi, markaa wax badan aan akhriyeyna diraaseeyey, reerkan waxaa kala firdhiyey waa mustacmarka ambada dowladihii Ingiriiska ahaa ee Faransiiska ahaa.
Dowladahaasaa kala durkiyey. Marka halkan waxaan kusoo hambalyaynayaa oon ugu soo dhawaynaynaa suldaanka cusub. Allah ku barakeeyo, oonu ku ducaynaynaa.
ما لا يكشفه غيرك. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا عاما مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Suldaan Cabdilaahi Daahir Yuusuf oo madashaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey beesha soo dhoweynta diiran iyo habmaamuuska loo sameeyey, waxaanuu carabka ku dhuftay, waxaanuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada beelaha iyo ilaalinta dhaqanka, isagoona sidoo kale xusay inuu ka shaqayn doono nabadda iyo horumarka iyo danta guud ee bulshada uu matalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaaha inteennaa nabad isku keenay, intaasoo ah dowladdii gobolka Awdal iyo odayaashoodii dhammaanba iyo inta kale culimaadiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta dhammaanba. Waxaan idinku soo dhoweynayaa gacmo furan, barasho wanaagsan. Intaynaan isoqoon, intaan isnaqaanana waan isnaqaanaa. Marka waxaan anigu halkan ka soo jeedinayaa, odayadu kolley dardaaran badan bay soo wadeen. Waxaa la yidhi haddii muxuu ahaa caqligaagu gaaban yahay, aamus baa lagu kabaabalay. Haddii muxuu ahaa ooridaadu ay kaa yar xumaatana, asturaad baa lagu kabaa. Waxa weeye haddii aan maanta halkan iskugu imanay, kolley suldaan marka la idhaahdo, gacantaadaa midig markaad saa tidhaahdo, suulkaasi hadduuna ku oolin wax ulood ku qabsan kartaa ma jiro. Dadweynuhu waa afarta gacmo, waa afarta afarooda kale, suulkuna waa suldaankii. Horta sidaas waa labadaas gacantaas isku tiirsan weeyaan. Marka iminka anu waxaan leeyahay aad iyo aad baan nii soo bogaadinayaa, waad salaaman tihiin, waad mahadsan tihiin. Dowlad iyo muxuu ahaa Jaamacadda Camuud iyo odayaasha iyo dhammaanba wixii waxgarada dhammaanba, aad iyo aad baan sidaad ii soo dhoweyseen idinku mahadnaqayaa, gobolka Awdal guud ahaanba. Marka waxaan leeyahay hal qodob baa inaga dhiman, Suldaan Dhawal baa soo dhoweeyey. Halka qodobay inaga dhiman waxa weeye adhiga ayaa loo diraa. Adhiga waxaa loo diraa qof baa loo diraa, geela qof baa loo diraa. Horta hawsheenna guud, guddi guud oo Gadabuursiya inaan samaysano hawsha inoogu idman ayaa inaga maqan. Waxaa kaloo inaga maqan in la isku tanaasulo, la idhaahdo waar wixii dhexdeennii haynoo yaalee, markay hawsha guud timaado teenna aan dhiganno. Hadday laba qabiil isyar hayaan, inay idhaahdaan war horta ta guud ee Gadabuursi wixii ka xumaanaya inay odayadu guurti guud samaystaan oo la idhaahdo war labadeennu haddaan isdiidanahay hawsheennu haynoo taallee hantaa guud iska mijasaarno. Guurti guud inaan samaysano oo howlaha Gadabuursiga u xil saaran, Samaroonka u xil saaran, oo yidhaahda halkaasay hebel baa maanta hadday ka timaado dhibi, hadday ka timaado wanaag ka yimaado, dad la idmay inta la isku yimaado, waar guddi guud oo samaysana inaga dhiman oo guddoomiye leh oo ugaaska ku xidhan oo sidaa hawsha u wadda oo xeerka hoos u eegta oo midnimada isku keenta oo dadkoo dhan muxuu ahaa la isku raacdo ayaa inaga dhiman. Wixii inaga dhiman inaan buuxsanno. Sanaadiintana aad iyo aad iyo aad baan nii salaamayaa. Si aad ii soo dhawaysanna waan idinka guddoomay, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in aan idiin duceeyo, maadaama aad idmateen, duca unbaa ii hadhay. Marka waxa weeye Ilaahay hayna nabad yeelo. Ilaahay cirka roob haynaga siiyo. Ilaahay cirka roob haynaga siiyo. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfiriyo hidaayiyo hanuun iyo cis iyo taraq iyo nuur iyo nafaxaad hayna siiyo. Cafi iyo caafimaad iyo caynu raxmo hayna siiyo. Ceebteenna adduunyadii, ceebteenna aakhirada la asturo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Laba talaba tii roon sida khayr kale inuu noofaji. Midnimadeenna Ilaahu na adkee, muwaafaqa Ilaahu na sii, Ilaahu tolnimadayada adkee, tawfiiq Ilaahu na sii. Qalbiga iyo quluubtana ha laysku furo, hana laysa saamaxo. Sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeyntii, munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo xasuusan doono, iyada oo ay ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida ay bulshada Makeeldheere ay u hayso suldaankooda cusub.